Wiilkaa waaye.
May aabo, may.
Adi ma dhimano, aabo.
May, may aabo, khayr lagsi may.
Aabo, adi waaye. Yah aabo.
Ma ahan aabbihiisa dhabta ah ee uu ku abtirsado, balse waxa uu markasta u bareeraa arrin filashadeeda ay tahay mid wax walba laga filan karo, taasi oo ah inta uu ku guda jiro diyaarinta muuqaaladani markaasi uu ku soo bandhigo aaladda ay waayadii dambe u guureen dadka Soomaaliyeed ee TikTok, taasi oo ah mid ay dad badan magac ka sameeyeen. Qofka aan ka hadlayo waa Maxamed Amiin Mubaarak Jacfar oo barta TikTok ku soo gala magaca Mayman RB, waxaana bartiisa ku xiran dad ku dhow kala bar 1 milyan oo qof. Waxa uu sameeyaa muuqaalo dadka lagu ogaanayo falcelinta dareenkooda, isla markaasina Soomaalida inta badan ay u garan og yihiin baranki, waana mid mar walba laga filan karo hadba qof waliba sida ay tahay dabeecaddiisa, isla markaasina howl khatarteeda leh ah. Dhanka kale, waxa ay inta badan si joogto ah madadaalo ugu tahay dadka ku xiran barta uu ku leeyahay TikTok, balse waxaa laga yaabaa inay dadka isaga ku xiran ay si fudud u daawadaan muuqaalada marka uu bartiisa dadka kula wadaago, balse waxaa dhici karta in uu khatar u geliyo naftiisa.
Dhalinyaraa leeyahay jimcihii waa aragtay, waxaa la aadaa baddaa la iska aadaya baashaal, jimcaha galabteeda baashaal la iska aadaya. Marka dhalinyarada xaafadda baashaal iska aadan iyo sawiro. Markaasa waxaa igu soo dhacay video adiga TikTok iyo wallahi magacaa ka samaynaysaa ma saameyn weyn ku yeelanaysaa, marnaba misdheenin. Laakiin waxaa igu soo dhalatay maalinkaasa waxaa sameeyey anigoo soconno aniga ciyaalka xaafadda ah, dhalinyaro video iska duweysaa. Marka waxaa dheh niyo kuwana prank ku sameynaya, iga duub bis. Mid yarka saaxiibka ila socday wuu iga duuba. Marka iyakoo video iska duwaa mobilkaa ka dafay, marka kaamiradan waa ii qarsaneed. Marka waxay kaamirada markaa ka dafay iyaka waxay u marayeen run, way soo bursadeen. Marka sidii video ii qarxay waa qabtay. Habeenkaa waxaa sameeyey TikToka iska geliyey. Ilaahay amarkiisa subaxi markaa soo kacebo iskoolka aa imaaday. Markaas iskoolaa lahaa, waxaa ku jirnay imtixaanka dowladda. Markaasaa dhalinyarada waxay leeyihin niyo prank-ka aad samaysa waali waa fiiriyey TikTokgaa fiiriyey video, waxaa arkay Ilaahay amarkiis iska qarxay niyo hawada maraya. Marka saas niyo haddii marka saas aan sameeyo, waxaa marka dambe waxaa yeeshaba inaan mar walba sameeyo, mar walba. Marka waxaa isku dayi jiray inaan sameeyo. Wallahi waxay noqotay wax dadka ay jeclaadeen oo mar walba ay follow ii siiyaan, ay igula soo xiriiraan. Waxaa jirto qofka markaa video ka duubtid asoo ku dhihi karo tartiib ama kaa dhaliida adoo dhigi karti oo isdeji, asoo wuxuu isku dayaa inuu buuq dhaliyo, gacan qaad uu sameeyo. Video markaa tusto waa kaa dhaliida, isdeji, dadka suuqa iskugu imaanayo. Marka waxay niyo waa dhibaato badan tahay niyo baalka.
Marka laga hadlayo isticmaalka aaladda, waxaa ka taagan doodo badan oo qof waliba afkaar u gaar ah ka aaminsan yahay, gaar ahaan marka ay xaaladda joogto dhalinyarada isticmaasha aaladdan. Maxamed Amiin Mubaarak Jacfar isticmaalka aaladani waxa uu ku soo biiray isaga oo ku guda jira waxbarashada dugsiga sare, balse nasiib wanaag bartan kama aysan mashquulin waxbarashadiisa, waxa uuna nala wadaagay in uu dhammeeyey waxbarashada heerka dugsiga sare.
Alxamdulilah, waxbarasho waa dhameeyey, dugsi dhexe, dugsi sare, kulli waa dhameeyey. Waxaa ku dhashay horta aniga gobol, aniga haddii aan iskiin baro, waxaa ahay Maxaa Amiin Mubaarak Jacfar oo ku magac dheer Meeman Arbi. Waxaa ku dhashay gobolka Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso. Anigoo 7 sano jir aa laga soo waday, waxaa la keenay gobolka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Waxbarashadeeda dugsigayga dhexe, dugsigayga sare, hoose, kulli Jubbaland aan ku qaatay. Waxaa iskee dhalay aabbo Mubaarak Jacfar iyo waxaa iskee dhalay hooyo Safiya Awees Cali.
Haddaba aaladdan TikTok oo ay dhalinyarada badankooda isticmaalaan ayaa hadba waxa uu qof waliba ku soo bandhigaa hal abuurkiisa, halka dhalinyaro badan oo burburka dalka saameyn ku yeeshay ay shaqo abuur u noqotay, kuwaa oo badankooda ka sameeya lacago markaasi ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Nuur Muxyidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.